Leenahay arrintaas iyada arrin suurtagale maaha. Axmed Madoobe iyo maaragtay dawladdana inay ka wada hadlaan Jubbada Hoose, maaragtay magaalada Kismaayo. Arrintaas waxaan u arkaynaa arrin maaragtay fidno horle raa'ida inay tahay baan u arkaynaa. Mid aanu raalli ka noqonaynana ma aha, ma garat. Odayaasha Digil in Midafle oo jirooda magaalada Baydhabo arrintaas wadahadal bay ku yeesheen. Dawladdu maaragtay wadahadal kalama geli karto magaalada Kismaayo Axmed Madoobe. Waxaan u arkaynaa maaragtay fidno horle la abaabulayo oo maaragtay dhulka Digil in Midafle haalmarin looga dhigayo Puntland iyo Axmed Madoobe aan u arkaynaa. Warkaas warkaaskan maaha. Miidiya waan u sheegnay, kor iyo hoosaan u hadalnay. Warka aanu sheegayno waxaan leenahay dhaga duleel ha ku dhaco. Kastoo is afgarad ee maaragtay waxaa xaq u leh odayaasha dhaqanka iyo mataqaana iyo degaanka dadka degan iyo maaragtay inay ka wada hadlaan wixii masiirka dhulkaasi odayaasha ay ka wada hadlaan. Dawladdu wargelin bay ku leedahay. Haddii maamul la dhisayo, dawladdu wargelin bay ku leedahay. Annaka arrintaas iyada uma arkayno in Axmed Madoobe maaragtay Kismaayo ay ka wada hadli karaan. Dawladdu arrintaas faragelin toosa baan u arkaynaa. Mid Puntland lagu abaalmari kan lagu xaalmarinayn waan u arkaynaa. Dhulka aanu leenahay mid Puntland lagu abaalmari kan lagu xaalmarinayn waan u arkaynaa.